Soo dhawaada saxaabi. Wax badan labadan beri mashquul baa layska ahaa, xaaladaha iska jirjiray, nimca nimcaa laysaga maqmaqnaa, waa layska mashquulsanaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda xataa jacayl la idinkugu soo galay, maasha allahba, jacayl la idinkugu soo galay. Maasha Allah, jacayl la idinkugu soo galay inaan galabta jimcaha aan isu duceyno, adinkana ii duceysaan, anigana maaragtay aan idiin duceeyo, iga warqabtaan. Abaaye Xamdi Beelo, waa soo dhawaan kartaa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhow walaashay macaan qaali ayaa muhiim ahayd. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, habar macaanto. Marka maanta inaan just wax yar in la qaadqaataan rabay. Ayaamahan waxa waaye drama, drama fowqa drama. Aniga haddii oo buuq buuq aan hawada ka dhex arko, intay moodeyso gasle u siiya, waa ogtihiin dabeecadayda. Waa aad baa umahadsantaa way macaan, soo dhawo saa. Aad iyo aad iyo aad baad dabeecadahayga waxyaa uga mida inaanan buuqbuuqa iyo daraamaha iyo dagaalka iyo hadal hadalka iyo aanan jeclayn. Soomaalidu waa dad sharaf badan. Waxaan jeclayn dad aan sharafta ilaashano. Sharaftu waa qaali. Ninku Ilaahi subxaana watacaala uu ku dilo ayaa nasiib leh. Soomaaliyay, waa hawshu waa iska badan tahay, bal hala iisoo dhadhawaado, hala iisoo dhawaado. Barnaamijkan maanta waxaan rabaa inaan yaro ku taabto arrin muhiim ah, arrin muhiim ah inaan ku taabtaan rabaa oo wacyigelintii ah. Wacyigelinta markaan taabanaya maanta waa maalintii farta ha isku fiiqin, farta ha isku fiiqin, faallada barna kuguma forartee. Maanta fartaa lagugu fiiqfiiqin, fartaa ha isku fiiqfiiqin, anna ma kugu fiiqfiiqaay, laakiin waxaa jira waa kula socodsiin, waa kaa gaarsiinayaa, waa kaa gaarsiinayaa. Soomaalidu waa dad dulmi badan, waa dad rabsho badan, waa dad khayr badan, waa dad nimco badan, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kasta markuu hadlayo inuu ka fiirsado. Markaa soo dhawaada walaalahayga. Mar dhow aniga waqti yar ayaan haystaa maantay, howlaha igu jirjira, howlaha igu jirjira oo hadda aan maanta aan hadda idiin sheegayna, hawshaa marka iga dhamaato it could be ina tomorrow idiin sheego. Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marti baa ii imaanaysa xagga dowladda ka socota, marti dowladda ha ii joogta. Ii soo duceeya martida ii joogta inuu Ilaahay muuminiin iiga dhigo, in kuwa i jecel Ilaahay iiga dhigo, inaan kuwa wax yeela us Ilaahay iiga dhignin, in aysan maaragtay ay kuwa aniga isaborga ii heli inay noqdaan. Horta balgalabta waa casare, gib kusoo siiya ducada ismaamada. Martida waxa waaye sidii la ii sheegay, wakhayar ka bacdi waa soo gelayaan, adiga sigiskayga waa imaanayaan. Marka martida dowladda ila soo dhaweeya, iina soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala marti i jecel oo xabiib ah, qof xabiiba inuu ii yimaado. Aamiin dhahaya, war aamiin dhahaya Soomaaliya. Xabiib inuu ii yimaado oon waxba ii yeelin, oon cabsi gelinin, oo xoogaa walwalwalba ahay. Waxa idinkugu soo gala waa idiin soo baahday, waad ogtiin. Marka aniga yarwalwalo ama xoogaan kurboodo, Soomaali weynaan shab soo dhexdhexa habi baa idinku noqdaa markaa idinla hadlo. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalaa. Marka waxaa idinkugu soo galay waa baahidaas, ii soo duceeya. Martida ii imaanaysa saacad ka yar baa dhiman, inuu Ilaahay subxaana watacaala saaxiib ii dhow Ilahay iiga dhigo. Say aamiin insha Allah. Amaal Cabdulaahi, afhayeenka dumarka, habar macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kul aamiin, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Taasaa marka iigu muhiimsanayd, taas ayaa aad iyo aad iyo aad iigu muhiimsanayd inaad ducada ila soo martida ila soo dhaweysaan. Dee martida ilaa gurigayga ma imaan kartiin, adduunkaad ku kala fiiqsan tihiine. So maadaama walaashiin aan ahay, ina macaawo marti dowladda imaanayso. Xaafadda hadda waa soo nadiifiyey, gurigii wixii layga rabaa kinkeena jijijajag, ilmihii gurigii baan geeyey, dhacdhacdhacdhac. Marka ayadaa imaanaysa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa rabaa inaan guriga degdeg tago. Dubnad baa ii taalay. Dubnadda waa taqaanaa, ma I don't know maxaa lagu dhahaa, dhaadhuu, dhaadhuu Soomaali, dhaadhuu danas may dhahaan Ingiriiska, Ingiriiskana wax kale ku dhahaan, baa ii yaala. Aniga markaa ilmahayga xoogaa isku yara. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Baa Ilaah baa waxa idinkugu imaada waa intaas. Waxa aan idiin soo aadaba waxaan ogahay inaad ducada ii badinaysiin.
Ducadadii baadi nasiimday waa Alle, dadii jecel baa tihiinu diyaar wax la heli kara ma tihin. Adaa idin jecelahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, wallaahi ducadaad ii soo badisaan, mar kastaa idinla hadlo, diyaara ii tihiin, qalbigaad ii dejisaan. Qalbiga Ilaah idin dejiyo, ducadana Ilaah ii aqbalo. Markasta diyaarka ay noqoteena, Ilaahay khayrka diyaarka idinla noqdo. Waa duca, waa idin duceynaya idinkana. Ilaahay subxaana watacaala sidaad maartad. Thank you so much, thank you so much, thank you so much, maasha Allah. Sidaad habbi maartad stresska xoogaa anoo buuqsanoo cabsana haddii la iisoo galo, waa yara baqay. Marka inaan xoogaa waxaan ku fakeray aad iyo aad hobri macaan inaan xoogaa bal horta break qaato, asxaabtaydii ku noqdo, ilaa anu saaxiib hadda aan u roona ma jirin oo ii dhow. Marka bal horta saaxiibadayda intay ku jiraan, saaxiibayaalow, waan sahwiye sadiri barya inuu martidii soconaysaba xabiibiga dhiga saxaa. Martida soconaysa inuu Ilaah xabiib saax iga dhiga. Saaxiibayaal, Ilaahay i barya insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Amaal, Ilaahay haburka ku sharfo aada u weyn. Qalbiga ii dejiseen, qalbiga Ilaah idin dejiyo. Marka saxaabi, marka martida waa taasaa. Insha Allah waa idinka dabageyn doonaa khayrka ka yimaada, khayrna waa ka rajeynayaa. Dheska iyo maxaa dhahay iyo dubnada whatever ma ahayn, maxaa dhahay jiray, dhaadhuuga ayaan rabaa inaan aniga iyo lixda yaryar baa loo socdaa, lixda yaryar isla cayaarno. Annaga dhan waxay dhahaan hadda ayaana joogto, waxay tahay kulligay wada cayaari doonaa. Bal insha Allahu tacaala martidana waxaan ku invite garaynaa inay nala cayaarto. Marka insha Allahu tacaala guriga dhaadhuu baa ka shidan maanta. Waa maantii dhaadhuuga la cayaari lahaa oo maaragtay la iska qosli lahaa. Waxaan rajeynaa qof nala qosla oo nala farxa oo aan nagu foognayn inuu Alla noo keeno. So amiin insha Allah. Saxaabe, marka waxya maadaama idinka tagaayo, ducada idinka dalbaday inaad igu daldasheen, qalbigana aad ii dhisteen, Ilahay qalbiga idin soo duceynaya idinkana insha Allahu tacaala. Saa ii support gareysa, Allah idin support gareeyo. Soomaali dad aan heli kara ma ahan. Insha Allah kuwa kale siina share gareeya si kuwa kaleeto. Isniintana waad ogtihiin, Isniintana maxkamad kalaa jirta, waad ogtihiin saxaabey, oo ayadana unnecessary maxkamad ah, maxkamad unnecessary, maxkamada loo baahnayn, maaragtay, dacwo aan loo baahnayn, dacwo aan bajirinba oo maaragtay nin uu lacag ku cunaayo, lawyer lacag cunaaya uu iska samaystay baa jirta. Insha Allah iyadana Ilaahay idinkiis khayr baan ka rajaynaya inay noqoto. Gabadha kayskeeda dib baa loo dhigay, trialki waa la cancelay. Saaxiibayaalow, jimcii hore waana idiin sheegay. Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Trialkii gabadha waa la cancelay, waayo dacwad ayay soo oogeen qoladii kaleeto, lawyerkii kaleeto, lawyer lacag cunaayo waaye. So hadda aniga ayay waxay ugu soo sheegtay. Dee aniga ilmo ma kufsanin, dadna ma dilinin, ilmana ma la sigaraynin, waxna ma halaynin. Allah waxaa la yidhi xag Alla ninkii ka nabad gala xan aadana waxay kama dhinto. Aniga alxamdulilah xaggana ka nabadgala. Ilaahay wuu ogyahay inaanan qof wax yeelin. Ilaahay wuu ogyahay. Ku salaama saafi amiir abaay macaan, soo dhawo. Ilaahay wuu ogyahay inaanan qof wax yeelin. Ilaahay wuu ogyahay inaanan ku feegnayn. Ilaahay wuu ogyahay inaanan xumaynaynin. Ilaahay wuu ogyahay inuu saygaygii ahaa. Ilaahay wuu ogyahay inaan ilmo u dhalaayay. Ilaahay wuu ogyahay inaan hayay. Ilaahay wuu ogyahay inaan ku faay. Ilaahay wuu hooyo Soomaali inaan ahay. Laakiin amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa. Amar wuu dhacaa, ulna waa jabtaa. Marka qadaraa iska dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa naga yasiray, Allah noo yasiray, Allah noo yasiray. Inta kaloo walaalahana Ilaah how yasiro. Ilaahay soo usha dhexda iga qabto oo kale. Daacad weligaa ahow, daacad weligaa ahow, daa'imkaa ku gargaaraye. Marka daacadnimadeyda Ilahay uu igu gargaaray. Inta ii dhimana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay daacadnimadeyda igu gargaari doono insha Allah. Jazaaka Allah khayr imaan. Marka insha Allah asxaabey, waan wada hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay waan wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaasaa. Marka taas waa meeshaas. Aad iyo aad umahadsan. Taas waa meeshaas. Midii kaleeto soo hartay, midii hore waa maamin, laakiin still arrinteeda private maahan, except maxkamadaha waxay ku jiraa private. Mar kastoo ay dhammaatana waan update gareyn doonaa insha Allahu tacaala. Sida walaalihii dhibka ila qaybsaday ay haddaan dheef iisoo baxday ila qaybsadaan, hadduu dhib iisoo baxday ila qaybsadaan insha Allahu tacaala. Waana ogaan doonaa meesha khayrka uu Ilaahay nala maago uu noogu dhammaado. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa muhiimkeeda u ahaa isku foognaanta iyo ceebaynta. Asxaabi, waa ogteen dhibku iska badan yahay. Soomaalida walaalaha ah, wax yar haddii qof lagu arko ama wax yar ay dhacaan, Waxaan jecelnahay inaan wax weyn oo big deal oo adduunkii dumay aan ka dhigno. Hadda adduunkii dumay aa ka dhigta ma xumee ama qof ceebayside, adigu horta ma xisaabtanta. Soomaali baan nahay annaga, inta badan dumar haddaan nahay, ragguna hadda waa nagu jiraa. Ma xisaabtana oo ma dhahnaa waxaan aan gacantaydaan aniga aan ku taabanayo dembi miya? Afkayga waxa ka soo baxaya dembi miya? Telefoonkan khadkan aan ka diraayo oo messagekan foolxun aan diraayo dembi miya? Yowmal qiyaama maxaa iga soo gaari karaa? Inta aadan lagu xisaabin isxisaabi. Maanta waxaynu rabaa inaan dhaho ducada haddaan iigu darteen iyo qalbi dhiska iyo wanaagga haddaa isugu kay darteen, laakiin inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Ayaantan waxa socda caadi ma ahan. Intaad qof ku wiirsan lahayd, intaad xumaan faafin lahayd, intaad dhibaato create garayn lahayd, intaad walaalayaal, imagine waxbaa Ilaahay ku tusa ya wixii aad aragtay 100 qof oo kale usii qaybis. Soo kaagama fiicnayn inaad delete garaysid? Aad ishaada haddaa mar ku dhac marlabada isku dhicin, ay dhegtaa hadday mar maqasho marlabada aysan maqalin, because ajar kama helaysid. Waxa la faafiyaa waa waxa ajarka laga helo. Horta Soomaaliya dadka social media ayaan isla fahano waxa la faafiya, especially dadka hadda, for example, dadka YouTubeleyda ah, waxaa laga yaaba wacyigelin ay ka dhex sameeyaan ama dad si un wax u qaad qaadaan, laakiin xataa waxaa jira dad aan wax benefit ka helaynin inay xumaan faafiyaan. Wax benefit view baysan ka helayn, lacag baysan ka helayn. Xataa kaaga lacagta ka helayo, ogow lacagta kuwa xaaraanta kugu soo gasho yoomal qiyaama waa lagu haystaaye. Ogow xaaraanta kugu qiyaama waa lagu haystaaye. Lacagta intee ka timid baa lagu leeyahay. Ilmaad ku korsan kartaa, waalid ba sadaqaad rabtaa inaad ka dhigatid, inaad naftaada cuntaad rabtaa. Hilib kastoo xaaraan ku galo ku koruyo, Nabiga alayhi salaatu salaam, naaraa goysa. Waana xisaabtanaa. War isheeda maxaan ku fiiliyey? War dhegteyda maxaan ku maqlay? War afkayga maxaan ku sheegay? Allah ma aragteen wax dhacayey? Allah ma aragteen wax dhacayey? Belada adi kaa maqan qofay ku feegan tahay, ogow. Mideeda kaleeto, dadkan yaacaya Ilaahay subxaana watacaala abuuray. Markuu abuuray laba malagu usoo diray. 100 jeeraan sheegaa, waardiyaalaan leenahay. Waxaad ogaataan qof Ilaahay waardiye usoo diray ina adi waardiye ka aatid ma loo baahna. Soomaaliya absolutely looma baahna. Waardiya Alla usoo dirayba kaasa kafaaya caleeya, kaasaa ku filan. Ilaahayna wuu u jeetaa, waa midkii maqalka badnaa, waa midkii aragga badnaa. Subxaan Allah, soo ma ogda Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay: war haddaa haltiin labaa idinku ah, oo haddaa labatiin saddexa idinku ah, oo haddaa saddexin oo walaa adnaa min dalika walaa akthar min. Soo ma ogid inuu Ilaahay dhahay? Bal adiga maxaa laba qof iyo afaaro dad leeyahay dalaqaa dhex siinayo? Haddaad tirahdo ishay iyo dhegtay isma arkaan, maxaa kaa dhiman, kaa halaabaya? Maxaa kaa halaabaya, walaashay macaanay? Maxaa kaa halaabaya, walaalkay macaanow? Haddaad aragta, haddaada faafin, maxaa kaa halaabaya? Haddaad faafisisa, ma ka fakarta dhibaatada kusoo gaaraysa? Oo heblaayaan ceebteeda arka. Jirkan wax ma isdheera, qaldna Ilaahay uusan ka dhicinin, wax walbaa dhici kara. Haddaad aragtid wax qaldan, adigu ha judge garaynin, dad baa u taagtaagan. Kuwa aan qaldamaynin oo aan qalad ku judge garaynaynin ayaaba Ilaahay u sameeyey. Faraha ka qaad. Ilaahay dadkaa loo nabadgeliyo. Ilahay dadkan ceebta aa la faafinaya Soomaaliyey, wallaahi ceebtu nacay bay keentaa. Qof xumaantiis in lagu dheganaado nacay bay keentaa. Qofkii oo sii durkay keentaa, qofkii oo sii fogaaday keentaa, xumaanta uu ku jiro ku sii fogaaday keentaa. Fahanteen? Waxaa la nasteexayaa, la isku dayaa in la nasteexayaa, la isku dayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka soo ceshaaba la arkaaba. Waxa Soomaaliya wax example dan soo qaadan, cunug yaraa qalad ka dhacay dhowr chance, cunug yar oo Soomaaliya qalad ka dhacaya, inta badan gabar lasoo gabar baa qalad ka dhacayba, kasay saaxiib bay yeelat, waxbaa qaldamay, waa dhalinyaro, uuray yeelat, adduunkaa soo rogmada laleeyahay, waa waray, waa waray, waa waray, balaa dhacdayay. Of course qalad bay gasha, laakiin balaaya ma dhicin. Wixii dambi ay gashayna hadday kasu gashay, Allaha iyo joogo kala xisaabtamaya. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo ehelada usoo hormarayo waxa waaye horta kowda horeeto take care garaynteedii iyo caawinaadeedii iyo markii horeeto inaad soo ababisaan baan lahayn, markii horeeto inaan ababka soo hagaajinaan lahayn. Laakiin si kasta oo hagaajina, wixii qadar oo hayd oo meel ku qoreed way dhacayaan. Laakiin markii wax dhacaan, Inaan qofka ku koolugno, inaan qofka khadka sii bixino, inaan ilmihii rafaadino, inaan dhibaato kale sii geysano, ama cunug yaroo wax cabay oo la dhawaa waray, waa waray, heblaayo cunugeeda, heblaayo cunugeeda, macaa hooyadii iyo macaa familkii aan farojayno. Waa naga dhex dhacdaa, waa wax everyday dhaca, everyday ayay dhacdaa. Gabar cunug yar si ka noqday, ama gabar yar si ka noqotay, ama wax yar si ka noqdeen, oo macaa cunugii iska dhafay, macaa hooyadiiba aslad laga dhigay oo lagu wada dhaway, oo say dhahaysa, "Alla maa lagu sheegaa, alla armaa lagu arkaa." Waalatay, waalatay, isla hadashay, oo ilmihii ka dayacmeen, oo intii kale ka dayacmatay, oo kii ka sii cararay oo rafaaday. Inta badanna waxaa u geysana annaga waay, annaga isu geysana cadow. Soomaaliya isku cadow, isku cadow, caloosha cadow ka wadana. Xaasid, xaasidnimadan xaggee ka keena horta? Annaga Ilaahay subxaanahu watacaala naga abuuray, hal bini aadam naga abuuray, dad buu naga abuuray. Annagoo awal Aadan nala kasoo wada abuuray, oo Xaawana nala kasoo abuuray, oo haddana ummadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam nala ka dhigo, nala sharfay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda nabiga wuxuu dhahay ummadeeda ummadaha u sharafada nala ka dhigay, oo haddana Islaam nala kasoo dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin aan nahay ya, oo dad isku egnahay oo oon kala duwanayn, oo haddana maxay ahayd Soomaali oo hal qoys, hal jifi ah, hal jifi aan nahay Soomaaliya. Intiina isku jirta, haddii aniga maanta aan is haybsano, wallahi midaan eedo i ahayn iyo mid aan mid habarre ay noqonayn, oo mid eedaan u noqonaya, oo mid ilma adeeraa noqonaya, oo mid exbaashaday noqonaysaa, oo mid ilmahayga habarre noqonaysaa, oo mid ay kulli, all of them, wiilal iyo gabdho. Wiilash inaabtigay meesha waxay jooga waa inaabtigay iyo inaan adeerkay iyo midaan eedo u ahay iyo midaan habaryar u ahay iyo mid oo ilmahayga la dhashay. Waa dhammaa inta ku jirta intaas leetihiin iyo walaalkay aad tihiin. Gabdhahana saasoo kaleeto waa qabiilka rabtiin u dhasha, laakiin kulli wax leen isku wadanaha, because annaka dhan isku hore qabiilka nimid, annaka dhanaaba Soomaali ah, Soomaali aan nahay. Waay cadowteen waa noocaas. Hebel saan halodho, heblaa yaa xumaatay, heblaa wax, heblaa saa noqotay. Qofna ha u nixin, kitaabkaaga u nax. Maanta ereyga erey bixintayda waxaa waaye: qofna ha ka nixin ee kitaabkaaga u nax. Meel laguu soo jira ma taqaanide, is ilaali. Walaashayday is ilaali, walaalkaygu is ilaali. Oo annaga dembigeeniyaa naga badane, annagaa badweynteena quusayne, saa u quusayne. Haddaad aragtid meel lagu dhegan yahay, adna geesa kusii dhegin, iska dhig, iska dhig. Ha fiirin, ha dhegaysan waxa xun, ha dhegaysan. Laba naagood sacayna haddaa aragtid ha dhegaysan. Laba nin sacayna haddaa aragtid ha dhegaysan. Nin naaga sacayna haddaa ha dhegaysan. Social media xogda ha dhegaysan, ha dhegaysan, hana faafin. Ha dhegaysan oo dhegtaada ka cesho, gacantaadana ka cesho, ishaadana ka cesho. Period. Waa dhammaato. Ta adaa lagu weydiinaya waxa ku fiirisay, tana waxa ku qabataa lagu weydiinaya, kana waxa ku dhegaystaa lagu weydiinaya. Marka laba nin iyo naag iyo balay kiirto iyo kaarto iyo kutuuta iyo kada, adi ajar maa ka heleysaa? Shaqa may kuu noqonaysaa? Dhegtaada aayad qabaan ku dhegeyso. Halkaas aayad iska daaro, hawshaada iska qabso, iska dhegeyso. Intaad kaa dhegaysan lahayd dee heesahaas heesa dhegeyso. Intaa Cali iyo Caasho iscaynay dhegaysan lahayd, hees dhegeyso. Ilaa dembi le ma rabtido, ayadaa murti ka helaysaaba. Waxaaba laga yaababa shaydaanku inuu qalbiga kugu qaboojiyo. Bilxaqiiqa, bilxaqiiqa, ha dhegaysan dembiga. Walaashay iska dhaaf, walaalka iska dhaaf, ha fidinin ceebaha dadka, ha raaraadinin. Saxaabay, ceebta la raadsho. Haddaad ceeb dad wadwadid, xataa adoon raaraadin, xataa adoon raaraadin, balaayadan socota hadday kugu soo dhacdo, horta alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waxaad ogaataan dadka, qof dadka aan belada raadin belada kuma dhacdo. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, ceebaha laga sheego social mediaha ima soo gaaraan aniga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa maqlaa, dadan ka maqlaa, anaa markaa maqlaan iga jeerjiya taydian qaadi la'ahay. Ilaahay igama maaha inaan social media ku jirin. You guys know inaan ku jiro maalintii hore meelaha iska warwareegaysto. Haddaan saa u fiirsho ciwaanka siyaasad, siyaasad yaqa, siyaasadda aadano Soomaaliya falanqeeya, ilmaha falanqeeya, hooyooyinka dhibaata falanqeeya, war waddankan quruxda badan sida loo dhisay falanqeeya.
Niyo wadanka haddaan dhisan lahayn oo highwaygaas 93 oo kala saaran lahayn oo 494 oo kala dhisan, saas dhahaya, no, saas dhahaya. Intaa leedahay heblaayo waxay sameysay, hebelna wuxuu sameeyey, hebla hebla fiisin, ha hebla kii loo diray, kii baa kan laga soo tuuray, mid kale inta laga soo. Maxaa jira? Maxaa jira aakhira la'aantaas? Maxaa jira aakhira la'aantaas? Ittaqullah. Gacmahaaga cesho, dhegahaaga cesho, indhahaagana cesho. Wallaahi kuwaas anaarta carabka nabi alay salam ku xadiisa jira, carabka qala qabto waa midka dadka naarta geeya. Hadda xagee la qabanaa ma garanaysiin? Isha iyo gacanta in la isqabto waay. Isha iyo gacanta in la isqabto waay. Carabkii dadadadadadada dhihi jiray, dad yaraaba dhahan umalayna anigu aan ku jiro ayaa weli nabiga soo dhahoy maa ee dad yaro anigu aan ku jiro ayaaba carabkii ku hara umalaynaya oo daldalmaha. Laakiin hadda ishii iyo gacantii bafdhee, WhatsApp ku dir, iimo ku dir, kan kale ku dir, heblaayo luuqa u dhig, heblay maaragtay naxaan kusoo karta. Please, please, meel fariiso, ilmaha kaxee, do something else, wax yar nashaad samee, exercise soo samee, orod meelahaas qaxwo soo cabi, soo lugee, ha ku mashquulin foonka. Aakhiradaada yuu kaa qaadani kan. Walaalaha kale ha ku mashquulin, walaasha ha ku mashquulin, ilmaha ha ku mashquulin, qof qalad ka dhaca ku ogow. Qaladka adoo maanta hadduu qalad kaa dhicin, beri wuu kaa dhici karaa, ama gabadhaadu ka dhici karaa, walaashaabuu ka dhici karaa, walaalkaabuu ka dhici karaa, qof aad taqaanid buu ka dhici karaa. Kulayl buu dareemayaa. Imagine qof qalad ka dhacay, Ilaahay baan qaldamine, marka lagu sii digto, hooyo la hooyada si ay maqasho, walaalka uu sii maqlo, qof kale uu sii maqlo, lagu sii digdigto, su xumaanaya. Imagine kale, adi ma jeclaan lahayd gabadhaada wax laga sheeg sheegaya dhegeysatid, walaalka wax laga sheeg sheegaya dhegeysatid? Ma jeclaan lahayd? Ma jeclaan dadka inay haystaan saasoo kale le waa. Ha jeclaanina walaalaha dhibkooda, iska daaya, iska daaya, ka furta insha Allahu tacaala. Maanta intaasay ahayd. Dadka oo lagu dheganaado oo micno darro loogu dhego oo la ceebeeyo, dhibaatada ay leedahay experience baan usoo yeeshay. Alla maantay, alla maanta yaa la dadka ka fog, ka foqa dadka dhihi jiray maanta dhibaatay gacanta kula galeen. Waxaad ogaataa haddaad dadka dhibaataysid oo aad ceebtooda fahfahdid oo aad raaraadisid, dadkan awliyo Ilaahay baa ku jirta. Ma ogid qofku wuxuu yahay. In Ilaahay adduunka ceebahaaga oo dhan fashilaa dhici karta. Haddii Ilaahay ceebtaada u fashilana, ceebtaada wax qarinaya ma lahan. Maamo eedadaya ayaa waxay tiri ereygaas ilaa minka aa maqlay ee waan aad baan markasta u qaboobaa. Dadka qofka ceebeeya oo wuxuusan ahayn ku sheega ama wax ku sheeg sheega ama ceebihiisa faafiya, meel uusan ka filanayn iyo gurigiisaa lagu ceebeeyaa baa layidhi. Maamo reer siyaaraha aadaan u jeclahay oo eedaday magaaladan timid ayaa maalin igu mahmaaday. Eed anoo cabanay aragtay, eeday waxaas eedda iska daayatay, ceebtaan aad ujeedo dhacday waxaa waaye Ilaahay qadartiisa ku dhacday. Marka waxaad samaysaan, muunhoy macfaan soo dhawow, waxaad samaysaan walaalahayga sharafta lahow, gareeya, iska sii share gareeya. Walaalkayga imaqlaya, walaashayda imaqlaysay, qofna how danaynine, adiga danayso, kitaabkaaga ilaasho, gacantaada waxaad ku samaynaysa ilaali. You never know markaad xumaanta aad share garaysa nafta inay kaa dhici doonto. You never know. Markaad daawatid, alla see yeeshe, alla suuya dam haddaad tiraad ka waran, dam haddaad tiraad wax damaada fiirsan ka waran. Ilaa ilmaha indhahan micnay meesha u fadhiyaan, xumaan lagu fiirsado ma fadhiyaan. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey indhaha ya muhiim bay u yihiin, muhiim bay u yihiin. Ilaahay waxyaalaha uu noogu deeqay waayo, iska ilaaliya. Waxaad ku fiirayseen dhegahan Ilaahay uu ku siiyey ya aaday muhiim u yihiin. Wax aad ku dhegaysatana waa lagu weydiin doonaa. Sida always say, haddaad wax kale aad ku dhegaysata arki weysid oo si wax kaa noqdaan, war heedha micnaa darrada ku dhegayso, heesaa ku dhegayso, filmaanta ku fiirso. Gurigaa inta fadhiisatid, intaad balaayo duulaysa Snapchat Iyo xaaraan xaaraan dhashay iyo wax Ilaahay nacay iyo dembi aad dhexda markhaanti ka ahaan lahayd oo maanta iyo kasheenta ku hayn lahayd oo xumaanta ama qashaba luuqa kusii dari lahayd. Movie Maraykana fiirso, mid Hindiya fiirso, mid Caraba iyo Turkiya fiirso. Haddii kaleeto Ilaahay ku waafajiyana, hal qisa iska dhegeyso, hal xadiis iska dhegeyso, hal sheikh iska dhegeyso, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Umul iyo Sheekh, bismillaahi raxmaan raxiim. War culamadiyaa iska badatay, saas soo yaacaya. Sheekh Xuseen hee ii sheega, sheekhaas aad u jeclaha. Ma dhegeysataan? Culamada iskala dhegeysta. Anu inta badan culamada dhegeysta, iska dhegeysta. Intaad gurigaa joogtid jama maxaa ku yeelaysaa? Ayada midaad taqaana lagu soo xasuusinayaa, mid maaragtay aadan aqoona lagu sheegayaa. Waa nimco gurigaaga kuugu timaaday. Kolley haddii nimco kasta shaydaano uu soo galay telefoonka, khayrna uu soo galay, khayrka u bado. What I'm saying is, aniga wax ma fiirsada ma dhaweeya, haydhinna barnbere iska dhigta. Ani wax waa fiirsadaa, wax waa fiirsadaa, laakiin saa idin xasuusanaya nafteedana waan u xasuusiyaa, saa idin xasuusanaya nafteeda u xasuusiyaa. Game cayaara, game cayaara, caruurta ku mashquula, wax kala samaysta. Take care yourself, take care something else, do something else. Ayad Quraan iska akhriya. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteeda qiimaha qayaalaha, maanta hawsheedu waa sidaas weeye. Kelmadaa yartaa walaalayaal idinkugu soo gala inaa idin anna idin isxasuusiyo, adinkana idin xasuusiyo. Mideeda kaleetana inaa iisoo duceysaan. Ee aramahaygana maaragtay waa kaasaa. Marti iimaansana, marti kheyr qabta inay noqoto, iisoo duceysaan ayaa muhiimkaygu ahaa. Waa idin jeclahay, waa idinka tegayaa. Insha Allah inta dambe idinku soo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.